Badan wada qabta, qaarba meel buu hayaa. Ciidamadeena qalabka sida, ciidamada qiimaha badan, hawsha way wada qabtaa, qaarba meel buu hayaa. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kasta ammaanayo, waru qiiraysano, qaadirkeena la jire. Ummaddu way ku qanacsanto, way qiiraysanto, qof kasta ammaanaye, qaadirkeena la jire. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sida, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay. Adiga oon qorina sida, adiga oon qoran askari, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay.
Maalin gaarta Cabdullahi Yuusuf Hanuuniye, abtigay qaaliga ah oo aan runtii kale laabo jeclahay, waxaan leeyahay abti, halkaas noo joogto heestaada qiimaha badneed oo runtii qof walba oo Soomaaliyana wadanimadu iyo askarinimadu halkiisa inuu ka noqdo ayaa waajiba. Wuuna garan karaa qofta wadaniga inuu meesha uu joogo uu ka yahay ciidan ama askari uu ka yahay. Maxaa waaye dalkan adaa iskale. Haddaba caawa barnaamijkeeni barnaamijyadii hore oon soo qaadan jiray barnaamij ka duwan waaye, waa ka xiise badan yahay. Run ahaantiina waxa ay tahay inaan madaxweynihiina sharafta leh aan xasuusino. Dad baa ballanqaad cay oo cajiiba ayaa madaxweynuhu sameeyey. Ballanqaadkaas uu sameeyey, ciidankii ballanqaadka uu sameeyey waa ciidanka qalabka sida noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo uu ballanqaadka uu sameeyey oo ahaa askarigii ciidankii ka hortaga ama askarigii ku guulaysta in laga hortago qarax, kaasoo badbaadiya ka hortagaasoo suurogeliya in qaraxi dhici lahaa laga hortago. Askarigaas waxa uu mutaysan doonaa ama ciidankaas mutaysan doonaa 100,000 oo abaalmarina. Horta ciidanku sidiisu marka ballanqaadkaas marka ballanqaad sahlan maahan, waa ballanqaad aan ka rabna madaxweynaha inuu fulinteeda dhacdo. Maxaa waa hadda waxaan diiwaangeliyey aniga Axmed saddex kiis. Saddexdaas kiis walow wax hubinna ay sii rab in loo baahan yahay oona dhihin lama hubi karo aana dhihin oo loo baahan yahay kiis kasta inay la hubiyo la rabo oo in wixii jiritaankiisa uu saxan yahay, wixii safiir laga rabay uu buuxiyo inuu yahay. Waxaan jeclaan lahaa haddaba dalkan waxaan ka hadalno ama waxaan ka hadalno oo wanaagsan ama dadkeena u sheegno oo badanaa jira, halka aan ugu mashquul lahayn wax xun iyo waxa xun aan ugu mashquul lahayn oo wax magarata ugu mashquul lahayn. Laakiin la yaab ma lahan. Maxaa waa qof walba garaadkiisu ku hadlaa. Qof haddii xumaan taqaan xumaantii kaas, qof haddii wanaag taqaan wanaagka. Sheikhu hadduu qur-aanka yaqaan, sheikhu dee qur-aankii wuxuu ka hadlaa culimmada iyo sidii diinka iyo axkaamtuu ka hadlaa. Qof walba waxay taqaano ay ummadda ku saacid, laakiin waxaa waajiba inaad garato in ay wax lagugu leeyahay jaran oo ah muwaadinimadii ay tahay waajib muqadas ay tahay oo qofta waajibaad badan lagu leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa marka caawa inaan annaga oo wada jirna aan baaqaan madaxweynaha u gudbino, baaqaan madaxweynaha aan xusuusino. Haddaba adinku haddii dhacdada aysi jirin iyo hadday jirto iga marqaati fura, oo waxaan rabaa inay iga marqaati furtiin. Bal haddii ciidankaas aan soo qaadan doono ay mutaysan yihiin boqolka 100,000, an caawa $300,000 ayaa madaxweynaha aan ka rabaa. $300,000 waxaan rabaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, aqalka kursi xafiiskiisa inuu ciidankaas ku guddoonsiiyo abaalmarintaas. Maxaa waaye waxay qayb ka qaadanaysaa kobcinta ammaanka, ka qayb qaadanaysaa kobcinta ammaanka ayay qayb ka qaadanaysaa. Marka waxaan rabaa bal inaad ila fiirisiin inaan madaxweynaha baaq qaldan u diro ma jecli. Ilaahay baan ka magan galay madaxdeydana inaan aanan ilaahayna madaxdeydana Ilaahay inuu dhinaca wanaagsan waafajiyaan rajeynaa. Inaan dhinaca xusuustan aan gelino ayaa waajib nagu yahay, oo waxaa waajib nagu ah inaan xusuusino waxyaabaha aan isleenahay waxaas waa loo baahanya si asluubaysan anagu qaab wanaagsan marayn. Marka waxaan jeclanahay caawa bal saddex kiisa idin soo bandhiga. Waa madaxweynuhu marka uu codsaday ama uu soo jeediyey haddii kiis dhici lahaa oo qaraxyo lasoo sheego, muwaadinkii soo sheegay ama askarigii soo sheegay ee ku guulaysta arrintaas waxaan siinaynaa buu yidhi $100,000. Marka caawa aniga $100,000, ani caawa waxaan u fadhiya xafiiska madaxweynaha inaan $300,000.
Dadkii shaqaysan looga soo baxsho khasnada dowladda looga soo baxsho 300 oo madaxweynuhu arrintu ballan qaadaya, 300,000 oo dollar dadkii mudnaayna la siiyo. Aniga aqoon ma lihi, laakiin sida aan ka arkay Norway aan joogaa dadkaas marka social media ka aragnay. Marka waxaan jeclanayaa bal saddexdaas kiis bal inaa ila daawataan dhinacan kale insha Allah inoo dhigaa. Waxaan rabaa marka insha Allah saddexdaas inay muteysan inay muteysteen iyo in kale in adinka noo cadaysiin. Marka aan waa daawano, waa kiis ka dhacay magaalada Cadaado. Aan usoo horreysiina saddexda kiis ila fiirsada. Saddexda kiis oo muuqaal ayaa noo soo duubay, aan wada dhegaysano. Hadday mudan yihiin saddexdaas kiis 300,000 oo dollar dadkii shaqooyinkaas ka hortagay qaraxyadaas, waxaan rabnaa inaan maqaal u qorno ood comment ka samaysiin: "Madaxweyne, bixi lacagta 300,000 inaad ii samaysaan." Haddii aysan mudnaynna aad tiraahdo ma mudna. Marka xukunku waa annaga shacabka waay ee madaxweynuhu ballanqaad u fidiyey, hawsha xukunkana annaga waaye, waa fiirinayna. Marka aan isla daawano.
Oo waajibaad runtii aad iyo aad u weyn iyo howl aad u weyn qabtay muddo 48 saacadood ah ee ku howlanaa baabuur ay soo geliyeen ciidamada nabadiidka ee ay rabeen inay wax ku yeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Runtii arrimankaas ayay ahayd waxaan idinkugu yeernay. Waxaa dhacday, sida aad ka warhaysaanba ama indhihiinna ay arkaayaan, laba nin oo halkan ku xiran oo baabuur caasiya wata oo runtii qaraxyo tiro badan oo caagag iyo isugu jira alaab qaraxda oo kala duwan oo badan oo aad indhihiinna ku aragteen ugu soo talagalay inay wax ku yeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhulkan nabadaysan oo runtii aan dhihi karno waa dhul nabadaysan, inay carqalado geliyaan, ay shaki geliyaan, ay u muujiyaan inay maaragtay meel kasta ay waxgeyn karaan. Laakiin waxaan u mahad celinaynaa ciidamada amniga oo ay ugu horeeyaan ciidamada nabad sugidda NISA oo howl runtii aad aan u tiro yarayn qabtay 48 saac ee ugu dambaysay, soona helay gaarigii ay wateen oo ay ka buuxeen walaxaha qarxa, gaarigaasoo ahaa gaari caasiya oo aan rajaynaya inaad aragteen oo hortiina ka muuqda. Runtii waa u mahad celinaynaa waajibaadka ay guteen. Dadkii shacabka ahaa ee kala shaqeeyey ee wargelintooda iyo maaragtay ka shaqeeyey garab siiyeyna waxaan leenahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Haddii shacabka iyo dowladda ay isku xiran yihiin, tanoo kale ayaa dhacaysa, dhibaato looma geysan karan shacabka, wayna u fududaanaysaa ciidamada amniga inay gutaan waajibaadkooda, inay ka gutaan sidaanoo kaleete. Shacabka reer Galmudugna aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa, waxaana ka codsanayaa in ay sida ay hadda ula shaqeeyaan weligoodna ay ula shaqayn jireen inay aad ula shaqeeyaan, oo marka ay arkaan waxyaabo ay ka shakiyaan ay u soo gudbiyaan ciidamada amniga, ay u soo gudbiyaan si ay waajibaadkooda ay uga gutaan. Waxaa kaloon rabaa inaan ku baaqo oon inta ka caddeeyo runtii madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ballan qaaday in uu maaragtay cid kasta oo soo sheegta gacanku-dhiiglayaashaas dadka dhibaateeya, cid kasta oo soo sheegta inuu siinayo maaragtay abaalgud uu siinayo. Dadkii soo sheega waa haynaa, qofkii soo sheega waa haynaa. Waxaan codsanaynaa in uu maaragtay nin kale waajibaadkiisa ka guto oo uu abaalmarintii u diyaar gareeyo. Waa u soo gudbi doonnaa insha Allah qofkii muteystay. Ciidamada amnigana waa u mahad celinaynaa runtii, waxayna leeyihiin in lagu ammaano ayay leeyihiin, in lagu abaalmariyay leeyihiin. Taariikhda ayaana qori doonta. Runtii waana u hambalyaynaynaa shacabka reer Galmudug dhammaantiis sida ay gacan uga geysteen ciidamada ay ula shaqeeyeenna waa u hambalyaynaynaa iyo maaragtay dadkii kale ee soo sheegay intaba. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto shacabka reer Galmudug sida ay u heelan yihiin inay la shaqeeyaan ciidamadooda amniga ah, waa inay sii xoojiyaan, waa inay intaas in kale ku sii daraan. Cadowna nooma imaanayo, dadka naga dhimanayana waxay noqonayaan dad maaragtay aan qof gacantiis aan ku dhimanin. Waa u mahad celinaya runtii 100% ula sii dhowaadaan leenahay ciidamada amniga oo dhinac kasta lena. Waxaan leeyahay heegan hala galo. Runtii waxaa nagu soo dhacaya in baabuur kale ay ku jirto aagga oo ay iyaga naftirkooda ay wareegaysanayaan oo ay raadinayaan meelo ay ka soo dhacaan. Ayagana waa in baabuur alla baabuurkay arkaan iyo cid kasta ciday arkaan waa inay soo gudbiyaan oo ay wax ka qabtaan, runtii ciidamada amnigana ku soo sallimaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin adinka wariyaashana waa idiin mahad celinayaa, waana mahadsantihiin.
Gudoomiye, intaada ka bixin, waxyaabahan qarxa ma la ogyahay meesha la doonaya in lagu weeraro?
Runtii waxaan ka sugaynaa taas ciidamada amniga ayaan ka sugaynaa warbixinada hooso nooma kala cadda.
Laakiin waxaan ka sugaynaa ciidamada inay noo soo gudbiyaan meesha lagu qarxin doono iyo meesha loo waday.
Waxaa la leeyahay dad kalaa la soo qabtay oo adigana lagu eedeynaya arrimaha, ma jiraan?
Dabcan ilaa hadda waxna soo gaara ma jiraan, laakiin dad lagu raad jooga ayaa jira oo saacadaha soo socda aan rajaynayna inay ciidamada gacantooda soo galaan.
Gudoomiye, xaggee lagu qabtay raggan, maxaase ka yeelaysaa?
Runtii waxa weeye waajibaadka waxay sharciga ka helaan ayay leeyihiin. Waxaana naloo sheegay inay ka yimideen ilaa Galhareeri, inay ka yimideen, ay soo mareen nin kale Ceelqooxle ay soo mareen, ilaa halkaas ay waxaan soo sideen ayaa naloo sheegay. Waxaad la socotaan in qolyooyinkan hadda lasoo qabtay qole inta qoladii kale ay u yeeratay oo ay yidhaahdeen kaalaya maarata alaabta aan idinku wareejinay, baabuurkan waa lagu wareejiyey alaabta. Runtii baabuurkii soo qaaday ma aha, marka kan waa lagu wareejiyey. Runtii dad ayaa maaragtay kala shaqaynaya, dad kala shaqaynayana waa kuwa gacanta lagu dhigay, kuwa kalena waa lagu raad joogaa, waana muuqdaan hadda oo meelo badan inay marmareen ayaan la soconnaa.
Kaas wuxuu ahaa qarxi ka dhacay Cadaado laga hortegey, waana markii madaxweynuhu baaqa jeediyey. Kanna waa qarxi ku xigay warshada Nanac, waa markii ballanqaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mahada gaarto in markii ayuu ahaa qaraxi labaad, qaraxi laga hortegay ee labaad. Qaraxan waxaa ku dhintay ciidanka qeybo kamid a, laakiin wiil baa ka hortegey. Wiilkaas waa wiilkii badbaadiyey oo sabab u noqday in qaraxani laga hortago. Qaraxan wuxuu ahaa qarax aada xajmi weyn leh. Haddaba waa qaraxi labaad, waa markii madaxweynuhu ballanqaaday. Annagu waxaan xeerinaynaa, aanu doonaynaa in waxa madaxweynuhu ballanqaadka madaxweynuhu inaan sidaan ka baranaba si cad ballanqaadkaas loo fuliyo, isla markaasna ciidanka moralkiisa loo dhiso. Waxaana weliba laga sii taxadara in dadka madaxweynuhu uu gacantiisa lacagta abaalmarinta uu ku dhiibo, si ayaga laftooda ciidanka laftiisa aan loo ka mas-uulka arrintaas musuqmaasuq uusan u gelin meeshaas oo la musuqmaasuqin. Maxaa waay, waxaa imaan karta iyaga laftooda, ciidankaas laftooda, in la musuqmaasuq uu ku yimaado. Marka haddaba waxaan rajaynaynaa in madaxweynuhu uu, haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u jeednaa siday wax u dhaceen labadan. Kiiska dambe oo saddexaad waa kiis asna noo soo socda oo ka dhacay magaalada Boosaaso, kaas oo asna ahaa runtii mid naxtin weyn leh oo ay ka hortageen ciidamada ammaanka oo isla markaas ku guulaystay inay kala ayagoo qaraxii uusan dhicin, iyadoo loo wada magaalada Boosaaso laga hortegay lana qabtay. Waxaan rajaynaynaa marka, waxaan rajaynaynaa insha Allah in ballanqaadkaas madaxweynuhu sida ay ahaydba loo fuliyo oo ay dhacdo in ballanqaadkii madaxweynuhu madaxtooyada lafteeda gudaheeda uu ku qaabilo, oo aysan noqon ciidankaas lacagta ballanqaadkaa loo fidiyey aana gacmo kale aysan gelin, gacmo kale oo aan la gacmo gacmayn, oo aysan noqon in aan la gacmo gacmayn, oo ay noqon in ciidankii hawshaas ku guulaystay aynan gacan kale u dhaafin. Maxaa waaye, lacagtaas lacag badan waaye ru'aantii, waana mutaystay askarigaasi. Maxaa askarigu waxa uu leeyahay, askari waxa uu leeyahay waxa waaye abaalmarin, dalacsiin. Abaalmarintu waa laba nuuc: darajo iyo dhaqaale, labadaas ayuu leeyahay. Waxa kaluu leeyahay hantida uu leeyahay waa hantida shacabkiisa waay. Waxaan rajaynaynaa bal inaan sidaan si fiican iskula daawan insha Allah dhacdadan ciidan. Runtii askarigii ciidankii ka hortagay haddii uu mudan yahay abaalmarintaas, madaxweyne waxaan doonaynaa inuu si mubaasharo ah, si cad uu nagu tusiyo. Isla markaasna waxay dhiirigelin noqonaysaa ciidanka kale ee ciidan kale ay dhiirigelin noqonaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynuhu haddii ay dhacdo run ahaantiin dhammaantiin aan ka wada qayb qaadano, oo madaxweynaha waxaan fadlan ka codsanaa si naxariis leh inaad u ajiibtaan, inaad comment ka bixisaan, isla markaasna ajiibtaan haddii ay mudan tahay arrintaas.
Gaari laga soo buuxiyey, sida la ii sheegay, gaari hoomey ah oo halkan ku qarxay, waxayna u dhowdahay warshadda nacnaca oo lagu tababaro ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaaro soo gaaray dad shacab oo xilligaasi waddada marayay. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan waqtii uu ka dhacay saakay aroortii qaraxii Nimada ahaa ee doqonnimada ahaa meeshay ku qarxeen iyo qaabka uu qaraxu u dhacay. Gaari caasiya ayay halkan dhigeen kuna qarxay meel bannaan oo laamiya oo ummaddu ay marto oo degmada Wadajir ka tirsan ayuu qaraxu ka dhacay. Dhaawacu waa saddex qofood. Cid shacaba ee ku dhimatay haba yaraateena ma jirto. Ka khasaaruhu adeer waa intaas. Gaariga qarxana caasi ayuu ahaa. Abaara 8-dii subaxnimo ee saakay ayuu halkan ku qarxay. Dabcan dee ujeedday lahaayeen, laakiin Ilaahay baa ku mahadsan oo fashiliyey oo meel bannaan oo maritaanka shacabku iyo deegaanka shacabku intaba uu ku yaryahay ayuunbau gaarigii isaga qarxay, taasoo ku tusaysa awood yarida iyo dee tabardarrida uu cadowgu ummadda uu rabo inuu la u geystay. Askarigii qaran ee milatari ka tirsanaa ee arkay ee xabadeeyey isagana dhaawac yar baa gaaray. Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Laabaal marina waan rajaynaynaa maadaama uu arkay, xabadeeyey, gartay inuu gaarigu cadow yahay. Khasaaruhu adeer waa intaas. Wax kaloo ka dhacay goobtan haba yaraatee ma jira.
Afhayeene, waxaa la sheegayaa in markaas rag hubaysan ay gaarigan saarnaayeen, ciidamadana dagaal ay la galeen, goobtan ay ka baxsadeen.
Mayade, ma hayno anigu xogtaas, ma hayno xogtaas, ma hayno. Baaritaan ka soo baxa ayaan idinla wadaagaynaa. Waa mahadsantihiin.
Ciidamada caadiga ajnabiga gidaar.
Sida idin muuqata, qaraxa Ilaahay askari baa ku guuraystay, askari dhaawac baa gaaray. Askarigaas miyuusan mudnayn in abaalmarintiisa la siiyo? Waa askarigii labaad markii qaraxii Cadaado la hortegay, waa qaraxii labaad kan. Marka anagu waxaan xukumaynaa wax dhacdada u jeedno ayaan xukumaynaa, dhacdada arkeenno ayaan xukumaynaa. Madaxweynihii ballanqaaduu fidiyey, ballanqaadku ku fidiyey ayaan anagu ugu fadhinaa, oo waxaan doonaynaa ciidankii loo badbaadiyey qaraxyadaas shacabkii ku dhiman lahaa badbaadiyey in si degdeg abaalmarinta loo siiyo. Waxaan doonaynaa marka inaan xaakimaa nahay, wixii dhacaya waa inaan wax caddayn buuxda, waa inaan madaxweynaha ku xisaabin karno. Markii waxaa madaxweynuhu fursad noo siiyey iyo rasaarihii inaan xisaabino. Shalay wuxuu yidhi ciidamada qalabka sida wuu ku dhiirigeliyey ammaanka si uu u adkaysto. Saddex qarax ayaa laga hortegay. Mid waa kan wuu qarxay, laakiin askarigii uu ku dhaawacmay, wuu fashiliyey, laakiin wuu ku guulaystay. Midna Cadaaduu ka dhacay sidoo kale, midna wuxuu ka dhacay magaalada Boosaaso oo dar shal u dhacay. Waxaanu doonaynaa marka madaxweyne inuu shaqadii ballan qaaday uu fuliyo. Waa wax aanu kuleen xuquuq muddada ta qaato, laakiin waxaan jecelnahay inuu si degdega jawaab u bixiyo, isla markaasina aqalka madaxtooyada marka ciidankaas la keeno oo runtii dhiirigelin bay u tahay. Maxaa waa askarigu waxa hantidiisu waa shacabka, hantidiisu waa abaalmarin, abaalmarintu waa darajo iyo dhaqaale, ma aha xoolo iyo tabac male. Asuu daar dhisan maayo, dabaqya dhadheer dhisan maayo. Waa inaan isla fahmnaa taas, waa inaan askarigeer baahan aanu garanaa inuu xuquuqda uu leeyahay, inaan xuquuqdiisa aan marwalba aan ku dadaal oon soo dhicinaa, shaqada laga rabo, waajibaadka laga rabaa aanan asaga aanan ku xisaabinaa. Askarigii loo amray ee la yidhi waxaad soo haddii aad ka hortagto qarax waxaad helaysaa abaalmarin, waa inuu helaa abaalmarinta, waa in lagu abaalmariya, xafiiska madaxweynaha la geeyaa.
Taas ayaan caawa ula taaganahay madaxweynehena sharafta leh, ra-iisul wasaarehena, dhammaan. Waxaan leenahay, annagoo dheheen shacabka Soomaaliyeed ku hadleen, waxaanu leenahay waxaan u baahannahay ciidankaas ku guulaystay arrin ka hortaga qaraxyadaasi in abaalmarinta la bixiyo. Maxaa waa biri waxaa imaanaysa kumanaan shacaba ciidan ah ku dhiiranaya sidoo kale oo fashilaya. Kuwo badan baa waxay ogyihiin guryaha dariskooda in qaraxyo lagu soo abaabulo, garaashinka dariskooda in qaraxyo lagu soo abaabulo. Kuwo badan baa og. Waxaan rabnaa marka si taasi loogu dhiirado oo shacabku yidhahdaan waa kane, qabta, qabta, qabta. Waxaa Xamar xaafadaha waxaa wadanka ey maaragtay markuu soo galo, eyga qabta, eyga qabta. Waxaan rabnaa in sida eyga qabta, eyga qabta la yidhahdo nimanka Shabaab oo aan nabadgelyada darada dhibaatada ku ah shacabka Soomaaliyeed. Haddaba madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu qowlkaas ka dhamaayo. Maxaa waaye markuu shalay ballan qaaday istaraatiijiyada waxay ahayd qayb kamid a amniga waay in runtii in qayb kamid a amniga waaye. Marka sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay in madaxweynuhu uu ka dhameeyo mawduucii saas oo shalay u ballan qaaday. Waxaan jeclahay qaybta kale oo Boosaaso bal inaan u gudubno, qaraxa kale oo Boosaaso ka dhacay aan u gudubno marka.
Saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso ayaa lagu soo bandhigay shan nin, gaari iyo qaraxyo ay wateen oo ciidamada ammaanka gobolka Bari kusoo qabteen howlgal xoogle ay wadeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey, kuwaas ay ku raad joogeen ciidamadu soo qabashada shakhsiyaadka iyo qaraxyada ay wateen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in qaraxyadan loo qorsheeyey sidii looga fulin lahaa gudaha magaalada Boosaaso.
Halkan waxaanu saxaafadda ugu yeernay saaka inaannu tusno alaabta halkaa taal oo xalay la soo qabtay oo ay soo qabteen ciidamada geesiyaasha aan habeen iyo maalin midna seexan iyo nimankii watay. Waad arkaysaan baylataa miisaankeeda intay la eg tahay, waa saddex xabo. Xabadiiba waxa weeye ugu yaraan waa 60 kiilo weeye xabadiiba. 60 kiilo marka la isku daro waa 180 kiilo. Waad arkaysaan culayska intay la eg tahay. Kabihii baad aragtaan, xargihii baad aragtaan, waxaad aragtaan ramuudyadii, waxaad aragtaan wax allaale iyo wixii lagu howlgelayay oo dhan. Waxaa lagu talagalay in magaalada lagu rogo. Hadda baalkii process buu ku jiraa. Goobta waxa weeye magaalada gudaheeda laga qabtay. Markii ay soo gelayeen magaalada xogtooda la hayay. Xalay maahan, hameen hore naga fakadeen. Markay ka soo fuuleen meeshii la yidhaahdo buunta jiifka baa lala socday. Wadada 30-ka oo madaxtooyada horteeda madho iyo BSF ta dhexdooda madhay u leexdeen. Saddex xidigood baa lagu qabtay iyagoo cararaya, halkaasaa lagu qabtay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Gaarigaas iyo shantaa nin bay wateen, gaarigaa oo alaabtu saarayd iyo shantii qof ee hawsha waday weeye. Afar waxay soo galeen isla saacaddaasay magaalada soo galeen ugu horreysay. Midna waxa weye magaaladu joogi jiray awal, wuxuuna ka ahaa 2 bilood buu gaarigaas wati, waana ninka hawsha waday oo fududaynaya.
Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka gobolka Bari iyo laamaha sirdoonka ayaa waday xaqiijinta ammaanka gobolka Bari. Maxamuud Jamaal Maxamuud, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland.
Maanta ka gaarto ciidankaas sharafta badan ee runtii dhigood. Waxaan jeclahay inaan commentiga aan galo oo insha Allah commentiga aan u tago. Commentiga waxaan rabaa inaan insha Allah aan ka hadlo ballanqaadka madaxweynaha keliya ayay ahayd gobolada Sacad Saciid Sacad Xuseen. Waxaad tiri ballanqaadka madaxweynaha ballanqaadka madaxweynaha meel walba uu saameynaya. Maxamuud Ibraahim Xawaadle waxa uu ku leeyahay inkii baratay waa in sheegay shacabka ayaa keli ayaa soo war aan fahmi waayo waaye. Haashi Cabdisa waxaan ku leeyahay dalka miyaa laga xigaa markaad leedahay hala siiyo lacag? Adeer, waa qayb kamid istaraatiijiyada ammaanka waaye. Waxaan la yaabin, waxaan u baahanahay canaasiirtaas dadka ku dhex jira ee cadowga adeegsanayo in si sahlan loo soo qabto. Maxaa waaye waxay ku yihiin nafaf badan, waxay ku yihiin jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Waa qasab in lagu dhiirigeliyo askariguna waxa uu taagay askariga. Fiir, waxaan ku hanti ma laha. Hantidiisu waxaa waaye shacabkiisa waay. Hantidiisu waa abaalmarinta darajada garabka loo xiro waay. Abaalmarintiisu waa lacagta abaalmarintahay la siiyo. Weligeed way jiri jirtay in abaalmarin la siiyo. Haddaba si taas ay u dhacdo oo loo hormariyo, waxaan rabnaa inaan madaxweynuhu ballanqaadkaas wuxuu dhiirigelinaa shaqo badan oo uu walqaba lahaa iyo dhiirigelina. Marka waxaan u baahannahay in madaxweynuhu arrintan uu ka hirgeliyo. Waa haddii ay qaynuunka maxaa si official ayuu madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday, si official oo cad ayuu wuxuu u ballan qaaday ciddii ka hortagta qarax ee shacabka walaalahooda badbaadaysa waxaan siinayna abaalmarin.
Exactly, wiil iga dhinta, hal wiil iga dhinta, $100,000 iyo hal wiil ay daran $100,000 saa sameynaya. Marka qiimo ma sameynaysa $100,000 lacagna iyo saxaa ku xanuujin. Dadka ayaa kaaga qiimo badan adduunyadana. Waxaa lagu xisaabtamaa tayada dadka, dadkaa lagu xisaabtamaa. Waana wax weyn in madaxweynuhu la yidhahdo waa mahadsan tahay oo lagu mahad celiyo qof walba oo Soomaaliya oo maamul ama hayana. Qasab waxay ku tahay inuu dad walba, qof walba kaalinta ay shaqada ka qabato inuu abaalmarinteeda uu siiyo. Marka yaana kula noqonin ama yaysa kula qabtar adduunyada ka jirtaa. Hadda waxaa jirta filmaanta dad fiirsato, filmaanta xataa 100-ka sano ka hor xataa waxaa jirta cowboy waxaa la yidhahdo, waxaa jirta wanted la yidhahdo. Ninka wantedka $50,000 qoraa, $50,000 wanted. Ninkaas ninka soo sheega waa lacagta la siinaa, ninka soo qabtana waaba ka daran yahay. Maraykanka waa lagu bixiyaa, Yurub oo dhan waa lagu bixiyaa. Wanted waa inay fiican tahayba tan in wax wanteeda wa maxaa waa qarax dadkii ninkii laga lahaa, ninkii soo sheegay hadda wax walbuu gaala. Ninka hooyada aabaha dilaya, walaalaha dilaya, adiga ku dilaya, kii soo sheegay oo ka hortegay oo haddii la qabtay qoftaas maysa wax badan ma mudnayn. Adeer, way mudan tahay in la dalacsiyo mudan yahay, in la abaalmarin mudan yahay. Marka yaanan isdhihin maxaa loo jooga argagixisada Al-Shabaab meel walbay joogaan. Axmed Maxamed FC Chelsea waxaa tiri argagixisada la qabtay Al-Shabaab miyaa reer Puntland miyay u dhasheen? Wallaahi saaxiibow, ani ninkii Al-Shabaab waa Al-Shabaab, walaalkii ahaado, adeerkii ahaado, saaxiibkii ahaado, isma naqaano, isku fahmi manihin, cadow waan isku nahay labadeena. Waa dad nasaas ma fahamto. Waa cudur, waa cudurkan Ebola la yidhahdo, wuu ka xun yahay, waa virus khatar ah. Waa maxaa waa virusku waxa uu ka qaadaa qofta qoftaas taabata ama nolosha la wadaagta, laakiin kan mujtamac badan waa mar baabiina. Marka waa viruska qayb ka mid ah, waa virus. Viruskaas haddii aan si aan istaraatiijiyo wanaagsan looga tegina, waxaa imaanaysa in viruskaas uu mid walba marwalba joogto u noqdo. Midda kale, waxaad ogaanaysaa abaalmarinta shay qofta bixisaahay. Madaxweynuhu markuu ballan qaadayay, qayb ka mid a istaraatiijiyada amniga lagu sugaayo kamid tahay, waana qasab in lagu dhiirigeliyo askar ciidankii ka dambeeyey ee Boosaaso iyo ugu dambeysay iyo ciidankii kale ee Cadaado iyo ciidan kale ee Xamar, saddexdaba in madaxtooyada la keeno, abaalmarin la siiyo, la guddoonsiiyo, meediyaha aqalka madaxweynaha la qabiyay maalinkaas. Ciidanku markaas mural yeelana, nin walba waxbuu qabanaa. Marka anigu ciidan baan ahaa, ciidanku siduu mural ku yeesho maasaas. Markii madaxweynuhu uu sameeyo, waxaa imaanaysa in ciidanku isla markaas noqdo ciidan muraal leh. Waxaa kaloo jirta meesha ku jirta ciidanka geeriyooda laftooda waa in xataa xusuusreer loo reebaa. Fiir, waxaa jirta dhacdooyin dhacaa jira hadda. Fiir, Brazil SYL waxaa ku dhintay ciidan, waxaa ku dhintay Brazil hadda sagaal askari ayaa Boosaaso agteeda qarax ku qabsaday. Meesha ku dhinteen in magacooda lagu xuso, ama xataa meeshaas haddii aan magacooda lagu xusi karin ee oo ay tahay meel ay jibinayaan kasoo qabo, aan dhagax inta loo dhiso magacooda aan lagu qori karin. Ma aniga taalo dadka qaba miyi oo Islaam baa nahay, laakiin magaca in la xuso qofta oo dee geesi baa halkaas ku baxay, waxay u tahay wax wanaagsan. Qof walba meesha soo marta u duceynaysa, ilaah kuwii meesha ku dhintay Ilaahay dembigooda dhaaf ayaa la leeyahay, waa loo duceynaa. Waxaa kaloo jirta haddii aan loo samayn karin in wasaaradda gaashaandhigga ee Farsambi Boosaaso oo kale, ciidanka Boosaaso jooga ee xarunta Boosaaso ay ka ogolaan in magacood lagu qoro, ba inta lagu dhajiyo magacood lagu qoro, sanduuq lagu dhajiyo, loo duceeyo, oo qof walba meesha timaad xarunta soo siyaarto, ciidanka sagaalka nin ama ciidanka inta waxay ku qarxiyeen oo ku dhinteen meel habalaayo meesha dhigaan. Waxaa laga yaabaa wiilkiisa inuu biri ciidan kusoo biro, uu yidhahdo: "Aabbahay wallahi taariikh fiican uu ka tegay, waa kan aabbahay, geesiga aabbahay halkan ayuu magaciisa ku qoran yahay." Marka waxay tahay raad fiican oo moraalka ciidanka ayaa dhismaya. Marka yaan waxay kamid tahay qayb kamid a abaalmarintu. Qofta dhimatana duca ayuu abaalmarintiisu, wuu dhintay, duca lagu abaalmarina iyo xasuus lagu xasuusto, waa qayb kamid a kan joogana oo noolna uu ku dhiirana. Waxaan jecelnahay marka haddii anagu u hadleena soo waddankeena wanaag iyo horumar ka rabna, waa inaan madaxdeynana xusuusinaa. Madaxdu waa bini aadan, waa wax iloobi karaan, waxbaa dhici kara, waa iloobi karaan. Marka waa inaan xasuusinaa, isla markaasina si asluubaysan oo nidaamka oo aan marinaa oo tusanaa wax wanaagsan oon ka shaqaynana. Waxaad u shaqaysa shacabkaada, waxa aad maanta halkaas ku qortaa Facebook, halkaas hoos aad ku qortaa, oo wax wiilkaada inuu dhaxlo arka laga yaabo. Maxaa waaye wax taariikhda baxaya ma wax baxaya ma ah. Marka waa inaan taariikh fiican oo wanaagsan dalkeena ugu tagnaa, wada shaqayn fiicanna ay shacabku. Markuu madaxweynuhu leeyahay hanalala shaqeeyo, waa askari anaa ahaa runtii, nin dhalinyaro ah oo weliba dugsiga ka baxay, akademiya ku biiraan ahaa oo booliiska ahaa. Bani kuu sheegay, waxaan ku sheegay ma waxba ma ogaan karo. Wax aan ogaan karo ninkii booliiska ogaan karo ma jirto.
Ilaa ninka shacabku la shaqeeyo uu usoo sheegi yirahdo, war dhibkaan gurigaan hebel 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 yirahdo, gurigaan caawa wax la xagelaya war uma hayo. Ab iisoo qabo sawirkaas meesha suran, booliiska iisoo qabo, iisoo qabo. Waxaa jirta marka, fiiri, ma ogaan kara aniga, waxaan ka ogaan kara ma laha, wax aan ka ogaan kara ma laha. Waxaan ka ogaan karaa inaan ninka aniga, waxaan ka ogaan karaa in dadku la shaqeeyo. Waa ka shaqada markaan ku beeri, fiiri, ani kana marka laygu dhaariyey mugta calanka Soomaali si fiican ma aragtiin oo malina. Waa kaas waxaan jeclaan lahay, waa kaas, fiiri, waa aniga oo markaas jira 17, 18 years, dugsigaan ka baxay, booliiskan ku beeray, akademiyan ku jira. Sawirkaas waxaa waaye 1984 ka waaye. Fiiri, mujida kaba aababa ka waay sawirkaas, waxaa malaynaa si fiican uga karina. Marka waxaan jeclaan lahay nidaamka loo shaqeeyo hadda, macnaha systemka Yurub lagu shaqeeyana, ciidamada iyo systemka ku shaqeeyana waa garan karnaa. Nidaamka soo macnaha aan shacabku haddana ciidamada la shaqeyn karin, cid wax ku guulaysan karta male. Awood kasta iyo technology kasta iyo dhaqaale kasta haddii aad dhegsato, nin waxba ma ka ciyaarayso. Haddana tusaale kusoo qaato waqooyi galbeed ama gobolada waqooyi, Puntland ama Somaliland haddaan yidhahdo, guusha inay amni ku guulaysato maxaa keenaya? Waxaa keenaya caawa ninkii deris la ama ninkii jidka soo mara waa sheegaya madee ka shakiyaan. Macnaha wuxuu ka yimid society, macnaha wuxuu ka yimid, macnaha wuxuu amnigu ka yimid xagga shacabku ka yimid. Macnaha taasina marka iska imaamaayo, abuurisi rabtaa, ka shaqayn rabtaa, maalgelin rabtaa. Marka qayb kamid waatan waxaan jeclaan marka yaana kusii dheeraan, insha Allah, inaan qof walba talada ay soo siiso. Codkana insha Allah waa idin furaa, adinkoo feedbackkaas inaga soo wici doona, koolsha soo geli doona, ra'yigiina iyo taladiina inaan soo dhaweeya u baahanahay. Haddii aan insha Allah, maadaama ay tahay wax maslaxadda iyo dadkii iyo maslaxadda shacabka Soomaaliyeed waxaan ka shaqaynayno oo wanaag aan ka shaqaynayno oo doonayno dalkeenu iyo dadkeenu nabad inay ku noolaadaan, aan doonayno inaanay sida ummadda u nooshahay aan u noolaano. Xuquuq baan waxaan ku leeyahay inaan nabad ku noolaado. Xuquuqaa wuxuu wiilkaygu leeyahay ama walaalkay u leeyahay inuu nabad iyo dugsina nabad ku aado, nabadna uu ku yimaado. Xaq uma lihi inaan 27 sano maalmoba aan ku jiro qarax ku jiro, ka i qarxinaan oo gurigay darisleeyahay, adeerkay u dhalay, walaalkay u yahay, oo meel dheer uusan ka imaanin. Etoobiya iyo ninka Al-Shabaab ee dilay labadu aniga same yihiin, labadu aniga ninka dilay same yihiin, laakiin waxaa iga xanuun badan ninka ila dhashay ama walaalkee ama adeerkee dhan ama deriskeyga ee dilay, kaas ugu dar. Waxaan jeclahay marka inaan bal insha Allah muuqaalkii videogii dib aan ugu noqono. Haddii bal adigu xukun, anigu ma naqaano, Ilaahay bay ka tahay, aqoon uma lihi nimankaas dhalinyarada ah ee askarta ah ee ku guulaysta inay qaaxida ka hortagaan. Marka aan cadaalad xukunno, haddii ay mudan yihiin abaalmarintaas in abaalmarinta la siiyo, hadii mudneena, haddi ma mudna. Marka aan madaxweyne ballanqaadi fidiyey, marka aan wada dhegaysano. Waa qarxi koowaad oo Gaalkacyo laga hortegay, ee dhow Cadaado laga hortegay, qaraxi labaad oo laga hortegay magaalada Muqdisho, qaraxi saddexaad oo laga hortegay magaalada Boosaaso. Waa markuu madaxweyne ballan qaaday kadib wixii ka dambeeyey. Aan wada dhegaysano.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada NISA oo waajibaad runtii aad iyo aad u weyn iyo howl aad u weyn qabtay muddo 48 saacadood ah ee ku howlanaa baabuur ay soo geliyeen ciidamada nabadiidka ee ay rabeen inay wax ku yeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Runtii arrimankaas ayay ahayd waxaan idinkugu yeernay. Waxaa dhacday, sida aad ka warhaysaanba ama indhihiinna ay arkaayaan, laba nin oo halkan ku xiran oo baabuur caasiya wata, oo runtii qaraxyo tiro badan oo caagag iyo isugu jira alaab qaraxda oo kala duwan oo badan oo aad indhihiinna ku aragteen, ugu soo talagalay inay wax ku yeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhulkan nabadaysan oo runtii aan dhihi karno waa dhul nabadaysan, inay carqalado geliyaan, ay shaki geliyaan, ay u muujiyaan inay maaragtay meel kasta ay waxgeyn karaan. Laakiin waxaan u mahad celinaynaa ciidamada amniga oo ay ugu horeeyaan ciidamada nabad sugidda NISA oo howl runtii aad aan u tiro yarayn qabtay 48 saac ee ugu dambaysay, soona helay gaarigii ay wateen oo ay ka buuxeen walaxaha qarxa, gaarigaasoo ahaa gaari caasiya oo aan rajaynaya inaad aragteen oo hortiina ka muuqda. Runtii waa u mahad celinaynaa waajibaadka ay guteen. Dadkii shacabka ahaa ee kala shaqeeyey ee wargelintooda iyo maaragtay ka shaqeeye garab siiyeyna waxaan leenahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Haddii shacabka iyo dowladda ay isku xiran yihiin, tanoo kale ayaa dhacaysa, dhibaato looma geysan karan shacabka, wayna u fududaanaysaa ciidamada amniga inay gutaan waajibaadkooda, inay ka gutaan sidaanoo kaleete.
Shacabka reer Galmudugna aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa, waxaana ka codsanayaa in ay sida ay hadda ula shaqeeyaan weligoodna ay ula shaqayn jireen inay aad ula shaqeeyaan, oo marka ay arkaan waxyaabo ay ka shakiyaan ay u soo gudbiyaan ciidamada amniga, ay u soo gudbiyaan si ay waajibaadkooda ay uga gutaan. Waxaa kaloon rabaa inaan ku baaqo oon inta ka caddeeyo runtii madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ballan qaaday in uu maaragtay cid kasta oo soo sheegta gacankudhiiglayaashaas ee dadka dhibaateeya, cid kasta oo soo sheegta inuu siinayo maaragtay abaalgud uu siinayo. Dadkii soo sheega waa haynaa, qofkii soo sheega waa haynaa. Waxaan codsanaynaa in uu maaragtay nin kale waajibaadkiisa ka guto oo uu abaalmarintii u diyaar gareeyo. Waa u soo gudbi doonnaa insha Allah qofkii muteystay. Ciidamada amnigana waa u mahad celinaynaa runtii, waxayna leeyihiin in lagu ammaano ayay leeyihiin, in lagu abaalmariyay leeyihiin. Taariikhda ayaana qori doonta runtii, waana u hambalyaynaynaa shacabka reer Galmudug dhammaantiis sida ay gacan uga geysteen ciidamada ay ula shaqeeyeenna waa u hambalyaynaynaa, iyo maaragtay dadkii kale ee soo sheegay intaba. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto shacabka reer Galmudug sida ay u heelan yihiin inay la shaqeeyaan ciidamadooda amniga ah, waa inay sii xoojiyaan, waa inay intaas in kale ku sii daraan. Cadowna nooma imaanayo, dadka naga dhimanayana waxay noqonayaan dad maaragtay aan qof gacantiis aan ku dhimanin. Waa u mahad celinaya runtii 100%, ula sii dhowaadaan leenahay ciidamada amniga oo dhinac kasta lena. Waxaan leeyahay heegan hala galo. Runtii waxaa nagu soo dhacaya in baabuur kale ay ku jirto aagga oo ay iyaga naftirkooda ay wareegaysanayaan oo ay raadinayaan meelo ay ka soo dhacaan. Ayagana waa in baabuur alla baabuurkay arkaan iyo cid kasta ciday arkaan waa inay soo gudbiyaan oo ay wax ka qabtaan runtii, ciidamada amnigana ku soo sallimaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin adinka wariyaashana waa idiin mahad celinayaa, waana mahadsantihiin.
Gudoomiye, intaada ka bixin, waxyaabahan qarxa ma la ogyahay meesha la doonaya in lagu weeraro?
Runtii waxaan ka sugaynaa taas ciidamada amniga ayaan ka sugaynaa warbixinada hooso nooma kala cadda, laakiin waxaan ka sugaynaa ciidamada inay noo soo gudbiyaan meesha lagu qarxin doono iyo meesha loo waday.
Waxaa la leeyahay dad kalaa la soo qabtay adigaan lagu eedeynaya arrimaha, ma jiraan?
Dabcan ilaa hadda waxna soo gaara ma jiraan, laakiin dad lagu raad jooga ayaa jira oo saacadaha soo socda aan rajaynayna inay ciidamada gacantooda soo galaan.
Gudoomiye, xaggee lagu qabtay raggan, maxaase ka yeelaysaa?
Runtii waxa weeye waajibaadka waxay sharciga ka helaan ayay leeyihiin. Waxaana naloo sheegay inay ka yimideen ilaa Galhareeri, inay ka yimideen, ay soo mareen nin kale Ceelqooxle ay soo mareen, ilaa halkaas ay waxaan soo sideen ayaa naloo sheegay. Waxaad la socotaan in qolyooyinkan hadda ee lasoo qabtay qole inta qoladii kale ay u yeeratay oo ay yidhaahdeen kaalaya maarata alaabta aan idinku wareejinay, baabuurkan waa lagu wareejiyey alaabta. Runtii baabuurkii soo qaaday ma aha, marka kan waa lagu wareejiyey. Runtii dad ayaa maaragtay kala shaqaynaya, dad kala shaqaynayana waa kuwa gacanta lagu dhigay, kuwa kalena waa lagu raad joogaa, waana muuqdaan hadda oo meelo badan inay marmareen ayaan la soconnaa.
Dad isu dhawoon kala dheeraan karayn. Habla dhaban lahoo dhexdu madag tahaa dhulka Soomaaliya.
Sorry, iga raalaada, cod kalaan ku fura, alaadiya, cod kalaan ku fura, iga raalaada. Kawa qaraxii ka dhacay warshada nanaca oo Muqdisho, kii hadda Cadaadu ahay, kan warshad wuxuu ka dhacay Cadaadu ahaa, waa laga hortegey. Kan laftiisa wiil baa ka hortegey, sida uu noo sharxi doono afhayeen gobolka Banaadir aa noo sharxi doona. Waa qaraxii ka dhacay warshada nanaca. Marka aan daawano bal gudoomiyaha suusha marka inuu naga mudan yahay isna, insha Allah abaalmarinta mudan yahay aan aragnaba, insha Allah. Waxaa lagu quslama yeelin meesha dhiigaa meesha yimid, dad baa ku dhintay, dad baa saddex qof baa ku dhimatay, midna wuu ka askarigii badbaadiyena wuu ku dhaawacmay. Marka waa la kortegay, laakiin dhibaato badan uu geysan lahaa askarigaas aa fahmay. Marka abaalmarinta hadduu mudan yahay, waxaan rabnaa inaan xukunno si madaxweynuhu uu abaalmarinta u siiyo, insha Allah.
Halkan aan ku sugannahay waa goob uu qaraxa uu ka dhacay, waxayna ka tirsan tahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxa waxa uu ahaa gaari laga soo buuxiyey, sida la ii sheegay, gaari hoomey ah oo halkan ku qarxay, waxayna u dhowdahay warshadda nacnaca oo lagu tababaro ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaaro soo gaaray dad shacab oo xilligaasi waddada maray. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News.
Saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso ayaa lagu soo bandhigay shan nin gaari iyo qaraxyo ay wateen oo ciidamada ammaanka gobolka Bari kusoo qabteen howlgal xoogle ay wadeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey, kuwaas ay ku raad joogeen ciidamadu soo qabashada shakhsiyaadka iyo qaraxyada ay wateen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in qaraxyadan loo qorsheeyey sidii looga fulin lahaa gudaha magaalada Boosaaso.
Halkan waxaanu saxaafadda ugu yeernay saaka inaannu tusno alaabta halkaa taal oo xalay la soo qabtay, oo ay soo qabteen ciidamada geesiyaasha aan habeen iyo maalin midna seexan, iyo nimankii watay. Waad arkaysaan baylataa miisaankeeda intay la eg tahay, waa saddex xabo. Xabadiiba waxa weeye ugu yaraan waa 60 kiilo weeye xabadiiba. 60 kiilo marka la isku daro waa 180 kiilo. Waad arkaysaan culayska intay la eg tahay. Kabihii baad aragtaan, xargihii baad aragtaan, waxaad aragtaan ramuudyadii, waxaad aragtaan wax allaale iyo wixii lagu howlgelayay oo dhan. Waxaa lagu talagalay in magaalada lagu rogo. Hadda baalkii process buu ku jiraa. Goobta waxa weeye magaalada gudaheeda laga qabtay. Markii ay soo gelayeen magaalada xogtooda la hayay. Xalay maahan, hameen hore naga fakadeen. Markay ka soo fuuleen meeshii la yidhaahdo buundajiifka baa lala socday. Wadada 30-ka oo madaxtooyada horteeda madho iyo BSF ta dhexdooda madhay u leexdeen. Saddex xidigood baa lagu qabtay iyagoo cararaya, halkaasaa lagu qabtay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Gaarigaas iyo shantaa nin bay wateen, gaarigaa oo alaabtu saarayd iyo shantii qof ee hawsha waday weeye.
Afar waxay soo galeen isla saacaddaasay magaalada soo galeen ugu horreysay. Midna waxa weye magaaladu joogi jiray awal, wuxuuna ka ahaa 2 bilood buu gaarigaas wati, waana ninka hawsha waday oo fududaynaya.
Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka gobolka Bari iyo laamaha sirdoonka ayaa waday xaqiijinta ammaanka gobolka Bari. Maxamuud Jamaal Maxamuud, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland.
Waxyaabaha layaabka dadku aysan fahamsanin waxaa ka mid a, dadku waxay moodaan cadowga markii ay sheegayaan cadowga, waxay moodaan cadowga meelaha kale sida waddamadan deriska annaga aan faraha ku fiiqno, laakiin cadowga kood waa cadowga adiga kula degan, waa cadowga adiga. Bambooyinkaas fiiri, waa 180 gram waay, 180 kiilo waay, 180 kiilo macnaha waxaa waay halkii 60 kiilo ay xabaddu tahay. Marka 180 waa saddex xabo waay. Marka 60-kaas kiilo waxay goyn kartaa dhul gaara ilaa 2 mitir dhulka hoos goyn kartaa. Agagaarka waxaa laga yaabaa ilaa ay 5 mitir, 7 mitir, ilaa 15 mitir, ilaa 16 mitir in burbur uu ka dhaco. Marka dadka saas dadka u haligaya inaan nidhaahdo guryaha ku qarsano ama aan xaafadaha soo degsano ama aanan sheegin waa ayaan darrinteeda leeg. Waa dadka sidiisor waxaad ogaanaysaa waa kaa fulaysan yahay ninka dhagarqabaha ummadda, waa ka fulaysan yahay, waa tuug. Tuug haddii caawa gurigaad uu soo galo, toosh aad ku doarto, waxaa waaye adigu wax ka daya. Waxaa laga yaaba alaab kaloo horu wata xataa meesha uga taga, sida dhaqamada caadiga. Marka tuuggu wuu ka fulaysan yahay geesnimada, waa geesi masala u fulaysan. Haddii lagu weydiiyo masale lagaga dhigo, yaa waa cid ugu geysan ummadda, dadka u geysan, yaa waas cid u fulaysan, waxaa lagu tilmaami karaa oo noqon karaa qaacidadaas: ninka geesiga waa ninka caawa tuugga ah ee gurigaan wax kaga horreeya usan war ka hayn. Tuuggaas wax ka fulaysanna ma laho, shanqarir hadday yeerto caawa derbiga ka baxa. Marka nimankan waa fuliyiin, ha fahmin adiga waxyaabahan ay saarsan yihiin maaha geesinima, waa fulinimo waa. Maxaa waa dadka waxaa ugu fulaysan dadka, waxaa ugu fulaysan dadka dadkiis, dadka ninka dadkii hilibkiisa dila, dadka waxaa ugu fulaysan. Laakiin iyaga laftooda dadku ma oga. Waxaa waaye dadka waxaa ugu fulaysan ninka dadkiisa aan macnaha waxaa Soomaalidu waxay tirahdaa, way ku mamaadaa, doqon walaalkeeda ay u buri weyn tahay. Ninka doqonka walaalkiisa ay u bud weyn yahay. Fiir, waxaa laga yaabaa caawa meelaha wadamada annaga aan waxyaaba aan colaado naga dhexayso aadi maayo, laakiin adigu kusoo aada, adigu ka adiga doqon walaalkeed u bud weyntaan maqli jirnay. Marka inaan guryaha ku qarsano dadka noocaas, sifaha noocaas leh, oona soo sheegoyn, wallaahi cid ogaan karta ma jirto ayagoon soo sheegin, waana qasab. Dadkaana waxay u baahan tahay manhaj, si manhaj ahaana dadka loo fahamsiiyo inay nabad ayaga kasoo bilaabato. Haddaana taas la fahamsiin oo laga dhexgelin oo dhexgal dhaba lagu samaynin, sida wadamada reer galbeedku ay shacabka cunuga markuu tegayo kindergartenka ama xanaanada lagu fahamsiiyo inuu waddankan isugu leeyahay, nabadda ay wanaagsan tahay, boliiska uu ammaanka sugo, hadduu arko hooyadiis iyo aabihiis dees qabsaan inuu boliiska waco. Maxaa waxaa arkaysaa cunug 3 sano jira ee lambarka boliiska yaqaano, markaasuu wuxuu arkaa khilaafaad buu dhex maro hooyada guriga dhexdiisa inuu askarta waco laga yaaba. Marka sidaas waxaa laga rabaa inaan anaga uwa dadkeena waaweyna aanan garan karin inaan la garansiiyo. Dadka waa bini aadan, waa kula xanuunaya, laakiin jahawareeraa ku dhaca. Jahawareerkaas marka waxaa waaye haddii aadan la imaanin sife amni lagu samayn karo oo habaysan oo istaraatiijiyad degsan aadan la imaanin, oodan dadka dhex gelin, oodan kasbanin, oo hadda waxyaabahan ka hadlaya ay kamid tahay in madaxweynaha waxaan ka doonaynaa abaalmarinta uu shal ballan qaaday inuu ciidamadkan siiyo. Maxaa waa abaalmarinta wiilashiisa la siinayo waxay leedahay xajmi culusay leedahay. Askarigiibaa abaalmarintii, askariga wuxuu ogaanaa dalka in asiga waxa uu sameynaya la xisaabinayo, wuu ku qanca. Cid walbaa marka waxay shaqadii ay laba jibaaraysa ama saddex jibaaraysaa. Waxaa ku dhiiranaya ninkii shacabka ahaa, alla ilahay ballanqaadka lacagtaan meeshtaada ka faa'iidayso uu ogolaa. Macnaheeda maaha aniga haddaan wanaag inta qabto wanaag abaalmarin laygu siiyo, dalkayga waa u shaqeynaa, naftiisa u hidiyey, laakiin haddana inaan shaqada aan qabto leegu abaalmariyo waajibaad u leh, xaqa u leh, ciidan ka barya male, waa inaan xaq u helaan. Madaxweynuhu marka waxaa laga rabaa, waxaa baratay in dadka aan la abaalmarin, waxaa baratay in dadka lagu been lagu howlgeliyo. Waa inaan taas ka guurnaa. Madaxweynuhu nin educator wax barto waaye, ra-isul wasaaraha sidoo kale waa nin mujtamaca qarbiga iyo gudahaba labadaba nin aqoonteeda la waaye, sida dadka soo jiisashada leh ee alternativeka oo dadka lagu dhexi karo, flexible oo ku noqon karo, dadka ummadda wax la qaybsan karo. Waxyaabaha ay ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha aan aad ugu ammaana waxay tahay dad dadku dhex jiranay yihiin oo fahmaya. Maanta social media waxaan caawa halkaas ka sheegayo director way ka warhayaan. Ugu yaraan xataa waxay helayaan dadka la shaqeeya inay warka gaarsiiyaan. Nin la yihahdo Axmed oo barnaamijyada sameeya, amniga iyo nabadda sameeya, Ayaa waxaa ah caawa baaq meesha madaxweyne kuusoo diray. Baaqa kuusoo diray waxaa ah ballantii aad qaaday shalay, madaxweyne, fuli baan ku leeyahay. Wiilashan weliba aqalka madaxtooyada ku casuun oo keeno, qado u samee oo maalinkaas maalin weyn uga dhig oo lacagtooda abaalmarinta ku see oo yaan la musuq maasuqin oo ha ugu dhiibin maamul goboleed, ha ugu dhiibin shaqada qaranka shacabka Soomaaliyeed ood mas'uul ka hayd ayaad madaxweyne ayay ku guulaysteen ballantii aad qaaday inaad fuliso oo aad ku weynayso aqalka madaxtooyada keento, tiraa, "This your house, aqalkaada waa kan, gurigaada adaa iskale, shaqadaana adaan ku haya, 100-kaadi kunna waa tan, qaanadan kaaga soo bixi, qasnadan kaaga soo bixi dowladda," oo aad ka saxiixdo maalinkaas aad ka dhowdo oo qasnada dowladda inay ka baxdo lacagtaas, isla markaasna gacantii loogu talagalay inay gasho inay ahaato loo baahan. Waxaa laga lisoo gaarsiinaya wiilashaasu in wiil kamida wiilashii oo ishortaagay bambada ka dhacday meeshii leedahay Madiina, warshada nanaca, inuu wiilkaas dhaawac yahay oo isbitaal yaallo, laakiin weliba dhaawaciisu dhaawac oo aan ficnan uu yahay. Laakiin inta kale oo qabatay sidii kii kuwii qabtay Cadaado ay nabad qabaan, ciidanka nabad sugidaayen, ciidanka booliiska Boosaasana ay nabad qabaan, Ilaahay ku guula iyagoo dhib gaarin. Marka waxaan doonaynaa inaan 200 oo wiil, 2000 oo 2 milyan oo wiil ay timaado oo wax soo sheegto oo dadka dhex gasho. Waxaan rabaa askariga inuu muur ahaan, moral ahaan u dhismo. Askariga hadiida ugu weyn oo qiimaha ugu weyn uu helo waxa waaye shaqada aad lahayd aad ka soo baxda adoo yidhahdo mahad celiya, abaalmarinta uu lahaa inaad guddoonsiiya. Askarigu ma aha nin daara dhista, maaha ganacsi, maaha xoolo ma kaa tabcayo. Waxa uu noloshiisa ay ku siman tahay waxa uu ku noolaada oo keliya. Waxa uu noo hadiyey naftiisa qaaliga ahayd uu na siiyo, noo hadiyey. Waa inaad garanaa marka askariga wuxuu na siiyey, naftiisuu na siiyey. Bal ka soo qabo maanta adigoo hoteelada kamida maanta ku damaashaada oo shaahi kafee ka cabaya, haddii qoladii dhagarqabayaasha kugu soo galaan ee hoteelka afarta dhinac ay guri ay soo galaan, waxaa laga yaaba musqul inaad isku xirto. Ma hooyadaa wacaleed mase walaashaa wacaleed mase adeerkaa wacaleed? Ma ima wacteen? Ma waxaad sugi lahayd inay walaasha in adeerka ay saaxiibka kula socdo oo fakaday inuu asi ku badbaadiyaa sugaysaa? Yaad sugaysa? Bal iisoo qor, asxaabi, waxaad iisoo qortiin ciddaa sugaysa inuu ku badbaadiyo. Ilahay baa ku badbaadina, laakiin cidda kaloo maanta oo kusoo gurma naftiisa ku hadiyana oo rasaasaas kuu soo gala oo adiga inuu ku badbaadiyo aad sugayso waa kun? Bal iisoo qorba, bal inaan wada fahmno. Maxamed Cabdi Xasan iyo Haashim Cabdirasaaq iyo Harsan Cabdullaahi iyo Qadar Xasan iyo dhammaan, bal iisoo qoro bal qofta aad maanta aad sugayso. Axmed Cabdullaahi Dheere iyo Muumin Cali Qariib iyo Maxamed Xaamid iyo Mustafa Cabdullaahi iyo Maxamed Axmed FC Jasi iyo Cabdiraxmaan Shire, bal dhammaantiin, iyo Haashim Cabdirasaaq iyo Maxamuud Ibraahim Xawaadle, Siciid Sacuud Xasan iyo Cabdiqaadir Aadan, dhammaantiin waxaad isku daydin. Bal iisoo qor yaad sugaysaa maanta adoo ku jira meeshaas, haddii marxaladaas Ilaahay kuma keenay ku qabsato oo ay qolay ab sharqabayaasha nolol diidkaha nolosha diidanaa ay kuu soo galaan, yaa sugaysaa inuu ku baadiyo Ilahay ka sokow? Waxaad sugaysaa marka waa ognahay waxaad sugayso, cid kale ma sugayso, ciidanka amnigaa sugaysaa. Ciidanka amniga wax kuu dhimanaya marka waa askariga, exactly, waa askariga Axmed Maxamed FC Jes, waa maasan tahay, waa askariga, waa ciidanka ammaanka, waa nin kuu dhimanaya oo sugaysa inuu kaa soo baxsho musqusha isku xirtay ila meel kale gashona. Waa ciidanka qaranka, exactly, saasaan kaa, waa ciidanka askariga, waa ciidanka qaranka, bravo. Haye, waxaan jeclahay inaan dhammaantiin qorno, inaan dhammaantiin bal isku dayno inaan bal taas aan waxaan sugaa ciidanka ammaanka, waxaan sugaa ciidanka ammaanka inay samata bixiyaan. Ilaahbaa samata bixis kale, laakiin waxaan ku talagelaa maanta hooyadii sugma in adeerkii iyo qabiilkayga ma sugmaa, in adeerka qabiilkayga ma suga, qabiilkaa ma suge, wallahi qabiilka adiga wax kuu qabayn, wallahi kuu soo geli ma qabiilkaada. Yaa sugaysaa? Ciidamada qaranka wa oo inuu kuu dhinto diyaar ku ah. Waxyaabaha aniga caloolxumada u dilo waxaa kamid a askarigii kamid a Lido ayaa qaraxii markay galeen wax qarxinayeen ayaa askari kamid a ciidanka nabad sugidda, si lagu sheega waay qisaas qise oo runtii nin kamid ahaa iga sheekiye waay, aad ii xanuujisay. Wuxuu yidhi, "Niyow, dhaawac isoo gaaro," yidhi. Dhaawacuu soo gaaray waxaa tahay buu yidhi, aniga waxaan ku dhaawacmuu yidhi askarigaas ii sheekeen, askari kale u sheekeeyey, macnaha oo lala jooga iga sheekeen. Wuxuu yidhi hebel askari saaxiibka wuxuu ku dhaawacmuu yidhi, wiil baa ku jiro maqaayadii Liido, wiil baa ku jiro, wiil yar, wiilka yara ooyintiisa maqlay rasaasta. Wuxuu yidhi marka aniga dhinaci ninkii marka waa arkay yidhi ninka aniga, laakiin ninka waxaa iga sokay cunug yaro ooynaya, rasaastii aa dhaafso cunugii soo gudub intaas laayo aa dhaawac ugu dhaco ninkii, ma fahamta? Macnaha waxaa marka askarigii rasaasta hadduu rido wiilkaan iyo ninka waa dhiman lahaayeen, laakiin wiilka uu fiirshay naftiisa, marka wiilka siiyey naftiisa, fiir, marka wiilka ayuu wuxuu siiyey naftiisa siiyey. Marka waxaan jeclaan lahay bal intaan horta aan warka ka dhamaystir guddoomiyahan aan warkiisa dhegeysan, maadaama hadday guddoomiyahu idin dhaafay hadalkiisa mar idin dhaafay. Waxaan jeclaan lahay Anagu waa soo noqona guddoomiyaha hadalkiisa, balse u dhegeysta guddoomiyaha dhihin waxaa waaye afhayeenka gobolka Banaadir, bal isagu uga sheekeyn doono.
Shacaba ee ku dhimatay haba yaraateena ma jirto. Ee khasaaruhu adeer waa intaas. Gaariga qarxana caasi ayuu ahaa. Abaara 8dii subaxnimo ee saakin ayuu halkan ku qarxay. Dabcan dee ujeedday lahaayeen, laakiin Ilaahay baa ku mahadsan oo fashiliyey oo meel bannaan oo maritaanka shacabku iyo deegaanka shacabku intaba uu ku yaryahay ayuunbau gaarigii isaga qarxay, taasoo ku tusaysa awood yarida iyo dee tabardarrida uu cadowgu ummadda uu rabo inuu la u geysto. Askarigii qaran ee milatari ka tirsanaa ee arkay ee xabadeeyey isagana dhaawac yar baa gaaray. Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Laabaal marina waan rajaynaynaa maadaama uu arkay, xabadeeyey, gartay inuu gaarigu cadow yahay. Khasaaruhu adeer waa intaas. Wax kaloo ka dhacay goobtan haba yaraatee ma jira.
Afyeene, waxaa la sheegayaa in markaas rag hubeysan ay gaarigan saarnaayeen, ciidamadana dagaal ay la galeen, goobtan ay ka baxsadeen.
Mayade, ma hayna anugu xogtaas, ma hayno xogtaas, ma hayno. Baaritaan ka soo baxa ayaan idinla wadaagaynaa. Waa mahadsantihiin.
Walaalayaalow, marka aan bala sheekeysanay warka gabagabadii insha Allah ku dhawaay, waxaan rabay bal wiilkaa dhintay ee ciidanka u dhintay, wuu dhintay ninkaan, abaalmarin ma leeyahay? Wiilkaa wuu dhintay, wuxuu u dhintay asagoo dalkiis dadkiis difaacaya. Abaalmarintuu leeyahay ma taqaannaa? Ya abaalmarin ma leeyahay? Su-aashaada weydiiyey. Ninkaan wuu ka nool, waaba nool yahaba, abaalmarinta waa la siiyey, laakiin ka dhinta abaalmarin ma leeyahay? Bal iisoo qora, abaalmarin ma mutay mise ma mudna? Ninka dhinta waayo oo ii dhintay, adiga kuu dhintay, asagoo ku baadina kuu dhintay, abaalmarin ma leeyahay? Ya in la abaalmariyo ma leeyahay? Ha soo qora. Abaalmarin waa leeyahay. Waxaa abaalmarin kara ducadaada abaalmarinaysa. Marka sidee marka aan ku abaalmarinayna? Waxaan ku abaalmarinaya in loo duceeyo. Haddaba si aan kuu xusuusiyo, waa in meeshii uu dhibaato kusoo gaartay ama meel kalo, goob kalo shacabku ay ku arki karaan in magaciisa lagu xuso, la yidhahdo hebel hebel waa naga dhintay, Allah naxariisto, dhammaan ciidamada dhan in la yidhahdo. Waxaa kaloo jirta ood fahamsiinaba adoo bal dhab u eegaya si shaqada loo wado ay u laba jibaaranto. Soo ma meel maxfala in lagu guddoonsiiyo maaha nimanka madaxweynuhu weliba sharfo maalin sharfeed uu u sameeyo. Xataa waxaa jirta aniga buug amaan, buug la yirahdo buugga shabakada ammaanka la yirahdaan qoray. Buuggaas waxyaabahan ku qoray kamid ta caawa waxyaabahan ka hadlaya. Macnaha haddii aan loo sameynin, tusaale ahaan haddii aan loo sameynin maalin sharfeed la yirahdo oo ciidankii u dhintay amniga u dhintay, amnigu laftiisu laba qaybood uu kala naxariisto, waa runta Hadhaasan Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Amnigu waa labo. Midna waxaa ciidanka fronta ku jira, sida ciidanka militariga oo goobaha ay cadowgu joogo safkooda uga jira. Nina waxaa meelihii la xiray ayaa la rabaa ciidanka dan inuu ilaasho. Labadu waa laba shaqa wada hayo waay, waa shaqo isla meesha kusoo noqonay labadii shaqada. Labadu marka waxay naga mudan yihiin labaduba waxay naga mudan yihiin abaal weynay nagu leeyihin. Abaalkii nagu leeyahay marka kii nool abaal ugu leeyahay, kii dhintan abaal ugu leeyahay. Kii dhinta abaalka ugu leeyahay waxaa kamid ah in ehelada uu ka dhintay aysan tabin. Waaba tabayaano anigu uma bedeli karo, laakiin haddana waa inaan aniga xuquuqdii uu lahaada. Horta waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay waa inaan asiga astaan lagu xasuusto, magaciisaba meel aan ku qor ala ka dhigay oo loogu duceeyey waa inaan sameeya. Ha Maraykanka maaragta askari walba oo ka dhinta ee dhinta 100 sano ka hor wuxuu leeyahay qabuuro special oo lagu ugu duceeyaan leeyahay. Marka gaaladii saas abaal u maxaa ducadu waa abaal naq waaye. Ayagu marka ducadii waa u duceeyaan laftooda, waa dad diin leh. Marka fiiri, marka aniga maxaa ii daama muslim inaan wiilkaan dalkiisa dadkiisa u dhintay in loo duceeyo oo abaal uga dhigo? Taas xaggee naga bartay? Midda kale waxay tahay Ma waxay tahay inaan maalin walba abaalka uga dhigno waa mahadsan tahay keliya looga dhigo, mase waxa waaya in ciidanka ammaankiisa in abaalmarin aan siiyo waxa uu kasbaday, maadaama uu shacabkiisa dadkiisa wax wanaagsan u qabtay, inaan abaalmarin barqacad aan siiyo, isla markaasna shacabkuna arkaan, askari aska ciidan kalena ay ku dhiiradaan, ee noqoto mid maaragta uu ninkaan uu ku tashado. Maanta waxaad u shaqaynayso, waxaad qabanayso maanta waxaa waaya wax wanaagsan. Maxaa waaya? Fiiri, askarigu waa maskiin. Anaa ku sheegaa, waa kama askarigu waa maskiin bilxaqiiqa, askarigu waa maskiin. Maxaa waa dadka ciidamada qorsada waqti xaadirka waa dadkan runtaa wanaagsan mujtamaca qiimaha ugu liita kamida dhaqaalahaan haddii la yidhahdo. Adoo lacag haysta maanta ciidan ma noqonaysa, been haya la sheegi, jeebkaa ku kuusan ganacsi noqone, business noqone, laakiin wallahi waxaa laga yaaba askarigaas caawa wuxuu cuno ma haystaa laga yaaba. Marka nin saas oo noloshiisa waa saas tahay oo dhiiggiisii, naftiisii, jirkiisa ku hadiyey, walaalow, inaan annaga aan gara weyno inaan la shaqeyno waa ceebay nagu tahay. Waxay ceeb nagu ah oo fashil nagu ah haddana inaan abaalmarintiisa aan sii weyno. Waxaa haddana ceeb nagu ah hadduu nagu dhaawacmo inaan dhaawaciisa aan dhahi weyno, dibadda u qaadi weyno. Waxaa ceeb nagu ah hadduu dhinto inaan ehelkiisii aan wax tari weyno. Waxaa ceeb nagu ah, dembina ah, inaan asagii saas ahaa marka uu abaalmarin muteysto, abaalmarinta ha noqoto lacag, ha noqoto lacag, ha noqoto inaan abaalmarintii wuxuu muteysto aan waa mahadsantahay aan dhihi weyno. Intaba waa inaan dhihi weyno. Waxaad ogaanaysaa dadka waxaa laga yaabaa inaad mararka qaarkood tiraahdo war askartu qaarkood waa tuuga, inaad tirahdo war nin waryaana oo tuuga ayaad waxaad ka dhigi kartaa kaadir dalkiisa u shaqeeya oo nadiifa oo wuxuu noqon karaa dalkiisa wax uu noqon karaa. Waa markaad ka samaysato dadkan. Maxaa waaye Soomaalida dhalinyarada waddanka dagaalada markay dhexeen dadkii mabaadii wadaniyeed, mabaadii Soomaalida wax lagu shubaan, mabda qabiila lagu wada shubay, qabiilku aaminsan yahay, sababto wax kaleba nolosha ma arkinba. Marka hadda fursad waxay haysataa dowladdeenu, fursadihii hore dowladii hore ka wanaagsan oo ay ku heli karto ciidan ka wanaagsan. Maxaa waa hadda qabyaaladda waxaad moodaa dalka gudihiisa inay ka guurtay, laakiin dibadday ku dambaysa haddii xaqiiqada la sheegayo. Marka maadaama ay guurtay, dadkiina ay usoo jeesteen nabad iyo ay usoo jeesteen, oo maanta ay qabiilka waxa la yidhahda aada la yaabayso oo aysan macnaha dal gudihiisa, runta hadii loo noqdo waa dal gudihiisa marka laga hadlayo, dibadda kama hadlayo. Dibadda qabiilku waa yaallaa, laakiin meesha aan qabiilka oodin waa magaala, waa waddan gudihiisa. Waxaan rabnaa marka si marka loo helo kaadir diyaarsan, waa in aan ciidankii inta aan haysano quality waan hadda waxaa jirta in dood ay jirto intaas hal dhiso, intaas hal dhiso, war waxbaba waxaa noo dhiso waa wax yarba, wixii hadda la heli karna in lagu darsado, hore aan u soconno oo aana jiijiid aana gelin oo dib u dhac lagu gelin. Saacadan dib u dhacnaa waxay naga luminaysaa intaas. Waxaa ka faa'iidaysana cadowgeen inuu maarata uusan aan cadowgeen aan ka faa'iidaysana. Waa in marka saacad aysan dib nagu dhicin oo aan horumarkeena iyo wanaaggii wixii aan qabanaya waa inaan hore ugu soconaa. Midda kale waa inaanu mar walba aana fiirnaa. Midda ugu muhiimsan oo dadku aynan garansanen waxay tahay cadowga mar walba wuxuu jecel yahay inaad dib u dhaceen iyo ciidanka qalabeynta inaysan dhicin. Maanta waxaan rajeynaa in dowladda ku guulaysan doonto cunaqabateynta ciidamada saaran oo dowladda saaran oo xagga hubka. Waxaan rajeynaynaa inuu yimaado in mustaqbalka dhow ay yimaado ciidamadeen qalabka sidoo dhan ay dhismaan oo ay amniga dalka ku filaadaan. Maxaa waa ciidamada amni ajnabi ah adeer ammaan in nabadu ciidan tahdiid kugu keenay, ninna ka sugi mayso. AMISOM waa tiriye kuna AMISOM keen daaro ma sugays, never ha sugin inaad adiga aad hesho ammaan aad hesho. Ma laga yaabo ammaan kuma keena ammaanna haddii wadaniga iska lahaa, dalka iska lahaa uuna isaga usoo diyaar garoobin. Marka waa ay qasabta oodan la shaqayn oona aan gacmahaas qabsan. Waxaan jecelahay inaan insha Allah aanu qabsano insha Allah ilaa idinkiis bal hees kamid a heesaha ciidamada inaan mar idin saaro, si aan hees ciidanka weliba amniga mas-uulka ah inaan bal hal hees aan idin saaro, kadibna barnaamijkeena inaan insha Allah kadibna aan soo gabagabina dhegeysi wada qasan.
Asalaamu calaykum akhyaar, waa isku soo noqonay. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa barnaamijkii anagoo gabagaba marayn, waxaan jeclaanahay bal marka inaan noo aan xugmino, biniaadan baan nahay, inaan xugmino askarigii. Madaxweynuhu maadaama uu ballan qaaday lacagtaas, xaq buu leeyahay askarigii inuu 100,000 oo dollar uu ballan qaaday madaxweynuhu inuu bixiyo, xaq buu leeyahay. Waxaan rabnaa inaad comment kasoo qortaan haddii 100,000 oo dollar madaxweynuhu ballan qaaday inuu bixiyo ay tahay, si aan ugu wargelino madaxweynaha. Waxaan rajeynaa inuu si toosa uu qadka xataa noogu jiro ayaa suuragal ah. Maanta waxaa suuragala inuu qadka toos noogu jiro. Waxaan rabnaa ballanqaadkaas madaxweyne oo 100,000 ballan qaaday inaan macalin madaxweynuhu ay xaq u leeyihiin dadkii soo sheegay 100,000 isagaa ballan qaaday. Waxaan rajeynaa marka madaxweynaha inaan 100,000 u bixiyo. Nagu raacsan tihiin oo ma yihiin saad idinkugu soo bandhigay? Aniga alla iga tahay aqoon ma lihin markaas Soomaali waxay ka yihiin ma aqaano, laakiin shaqadaas ay gubtay social media waxay noqotay maanta inuu TV ka horeeyo. 100,000 oo dollar uu ballan qaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, lacagtaas oo qaranku leeyahay inuu askarigii ciidanku ka ballan qaaday 100,000 inuu bixiyo, sharci mu tahay mase ma aha? Madaxweynaha waxaa malay inuu shuruucda asigu qofta kuwaad inay ilaalis laga rabo inuu yahay. Waxaan rajeynaya inuu lacagtaas si degdeg uu ku bixi doono. Waa sidii aan ku rajaweynaya oo ciidankii runtii hawshaas gutay abaalmarinteeda looga dhigo si degdega, taasaan ku rajaweynaya. Ma igu raacsan tihiin lacagtaas? Maaha lacagtaas waa waajibaad idigoo gutay ayaa haddana abaalmarin xaq u leedahay. Waajibaad inta gudatay ayaad abaalmarin xaq u leedahay. Abaalmarinta askariguna waxa ay tahay in lagu abaalmariyo derajo iyo deeq labadaba. Wuu askarigu wuxuu leeyahay derajo lagu abaalmariyo iyo deeq la siiyo, labadaas uu leeyahay. Marka waxaan jeclaanahay in aan dadkaas qaraxyada ka hortegay ee aan suuro geliyey dad hadda nool inay dhimashadooda iyagu sabab u noqda, Ilaahay iyagu sabab uga dhigay inay difaac badbaadaan. Waa qaraxii ka dhici rabay Cadaado, waa kii ka dhici rabay asigana magaciisa magaalada magaciisa warshada nanaca Xamar, iyo kii ka dhici rabay Boosaaso. Saddexdaas waa saddex laga hortegay. Soo ma mudna in abaalmarintaas la siiyo dadkaas Soomaaliyeed oo ciidankaas oo madaxweyne 100,000 baa qaada? Waxaan rajeynaa 100,000 nin walba boqolka 300,000 ayaa qasada dowladda dad ay u dhimatay. Marka waxaan rajeynaya in madaxweynihii 300,000 uu iska diyaariyo, weliba qada sharafeedna uu sameeyo iyo xaflad sharafeed dadkii ciidamadii Soomaaliyeed ee ku guuleystay inay ka hortagaan qaraxyadaas, kuwaas oo suuro geliyey in maanta ay noolaadaan oo ama Ilaahay waafajiyo inay dadkaasu noqdaan kuwa maanta qaraxii lagu maaganaa dadkaas Soomaaliya lagu dili lahaa inaan ka badbaadin. Waa Ilaahay mahadiis. Waajib kasta oo askari kasta oo soo waajibaadka xaq u lahaa gudanaya ayaa haddana wuxuu leeyahay in la yidhaahdo waxaad mutaysan tahay abaalmarintan. Madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha waxaan rajeynaya in dhambaalkaan gaari doonaan. Fadlan haddii ay istaahilaan dadkaas walaalaheena ciidanka qalabka sida ee ku guulaystay, fadlan adigana faahfaahintaada commentigaad ha noqoto. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, lacagtaas bixisay kugu taa, waa inaad bixisaa, mana lid saacadda wixii ka dambeeya dadkii soo shaqaystay ood ballanqaadka u fidisay ayaad maadaama aad tiri hana la xisaabsho oo aad tahay madaxii u horreeyey ama mas-uulka u horreeyey ee soo bandhigay in la xisaabiyo asigii ra-iisul wasaarihi. Waxaan ku xisaabinaa waxqabadkaada, waxaan maalin walba xisaabinaa waxqabadkaada, halkaad gaarayso iyo waxa aad samayso saacad walba. Waxaan kugu ammaanaynaa adiga ra-iisul wasaaraha sida aad xagga kale oo dadka shacabka ula socotid aada ula socotiin, isla markaasina aada ugu warhaysin dhexgalka dhabta ah oo shacabka Soomaaliya dhex gasheen. Waan kaga macaynayna. Waxay taas abuuraysaa kalsoonida jirtay oo kobac qaaday markii madaxweynaha la doortay, kalsoonida dowladda iyo shacabka dhex martay inay kobcdo, ay kobcdo, ayna noqon mid nuxuusta. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah riyadeenu ay tahay waxa caawa anigu aan programkan u sameeyey waxa ay tahay, waxaan jeclaha inaan kaalinta aan ku leeyahay dalkayga iyo dadkayga ugu leeyihiin inaan waxaan garaadkayga ah ama aan usoo bartay inaan runtii aan ka hadlo, isla markaasina ay noqoto mid aan doonayo madaxweynuhu hadduusan waxayba xasuusan ama aan runtii aan xasuusino oo nidhaahdo: "Madaxweyne, waxaa dhiman heblaayo, waxaana ka dhimayin iyo derbi hebel in la dhiso ama la dayactiro ayaa la iloobay ee hanoola dayactiro ama hala sameeyo, ama degmo heblaayo iskuul mar iskuul ay u baahan tahay in iskuulka hala siiyo." Waxaan rajeynaynaa in hawshaas qabtay aan abaalmarinteeda si degdega madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku bixino. Waxaan kaloo rajeynaya dhammaan dadka ku taxan Somali Digital TV oo TV-ga horumarka dalka iyo horsocodka dalka muhiimadiisu ay tahay, isla markaasna ay tahay arrimaha aan kusoo qaadano ay yihiin arrimaha dalka kobcinaya, isla markaasna dadka dhalinyarada, gaar ahaan dadka dhalinyarada, waa barnaamijyada runtii aan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed waxbay ku tari kartaa oo waxa ay ka qayb qaadan kartaan amniga iyo nabadda iyo horsocodka dalka. Waxaan leeyahay si aad u noqotaan follower u ahaataan oo aad ula socotaan barnaamijka, fadlan Adiga oo mahadsan haddii aad share garaysa fiican, haddaad follower noqotana kasii fiican, haddaad saaxiibkaa wargelisana oo kusii fiican tahay. Dhammaantiin waa idin salaamay. Kaashe Kaashe waa ku salaamay, Cabdisaaq Lozar waa ku salaamay, Han Cabdisaaq waa ku salaamay, Axmed Maxamed FC Jersey waa ku salaamay. Weli waqtigaa dheeriga badan ood nasiisay. Hadhaa Harsan Cabdullaahi waa ku salaamay, Harsan Cabdullahi aad iyo aad waa ku salaamay. Axmed Maxamed FC waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa intaan caawa waxaan halkaas aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii oo madaxweynaha dowladda federaalka uga codsanayna inuu bixiyo ama xasuusto 300,000 ee ciidankii u naftihorayaasha ee runtii badbaadiyey shacabka Soomaaliya, inuu madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo u sameey xaflad cajiiba, taas oo aan doonayno in ciidanka dhammaan ciidamada qiimahooda kala duwan iyaguna ay ku dhiiradaan hawshaas, ay ku dhiiradaan, isla markaasina ay noqoto shacabkuna uu ku dhiirado, uu soo sheego kuwa qaraxyada iyo guryaha iyo dambiyada iyo dariiqyada ku aasay. Maanta waxaan ka ticsiinaa qarax ka dhaca asigana degmada Hodan, carwada kasoo horjeedkeeda. Bal arag, carwada waxaa degan qaxootiyaa degan, kasoo horjeedkeeda xaafadada degan waa sidee loo ogaa waay meesha dimuud tahay oo habeen ay ku lagu sameey? Waa in meesha nal laga sameeyaa. Ile nalku furigu waxaan waa furiyin, waa dad cabsanay, waa in la sameeyaa. Midda kale, haddii ay jirto dhiirigelin, shacabka og yahay in lacagta abaalmarin ay helayaan, waxaa imaanaysa nin fariiso kii qiila xataa meeshu iska fiirsanaa. Markaas markuu arku telefon dir lahaa kaal nimana meesha wax ku aasa dhihi lahaa. Marka waxaan jecelnahay, madaxweyne, bal lacagtaas abaalmarinta waxay qayb ka qaadanaysaa amnigay qayb ka qaadanaysa. Waxaan rajeynaya inay lacagtaas si fudud oo weliba sharafan, weliba maxfal ah, weliba aqalka madaxtooyada in ciidankaas abaalmarintooda lagu guddoonsiiyo. Waa anigoo ah Axmed odanahay. Meel walba aad dunida ka joogtaan, kal ilaaba idin jeclahay. Soomaaliin dhammaanteed waxaan rajeynaa guri nabad inay noqoto gurigeeda, nolosheeda inay noqoto nolol nabad meel walba ay joogaan. Waxaan rajeynaa oo kale in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kala duwan bulshadu ay la shaqayn doonaan hay'adaha amniga, garma kusii doonaan. Madaxweynuhuna siduu ballan qaaday oo codsadayna, waxaan rajeynaa in la shaqaynta hay'adaha amnigu, waxaad la shaqaysa qarankaada oo dhammaystiran, waxaad ka shaqaysa amnigaada, waxaad u helaysa naftaada, waxaad u helaysa wiilkaada. Ha qarsan kan adiga nacab ku ah shacabka Soomaaliyeed ee qarxyada aasaasa. Haddaad qarsato, adiga waa qarsaa. Maalin maalmaha kamida ayaad waxaad ogaanaysaa dhibaatada oo adiga aad qarsatay. Ayaad waxaad qarsataa way ku qarsaan. Soomaalidu saas hor u tiraahdaa, waxaad qarsataahay way ku qarsaan. Marka waxaan jeclaanahay inaad u hiiliso wiilka walaalkaa ama adeerkaa dhalay oo aad ku ogtahay inuu Al-Shabaab yahay ama uu qarxi ka geysto ama dadka hilibkooda u banaystay, inaad soo sheegto. Haddaad soo sheegto, asiga waa baadisay, ummaddaad ka baadisay, adigana waad baaday. Oo waxaad ogaataa waxa kaloo iyagaas qaarajiya, iyagaa ku isdilaya, iyagaa isdabagelaya. Marka fadlan adigu isbaadi, ay asana badbaadi, ummaddana badbaadi oo soo sheegay amniga shaqeey. Waa anigoo ah Axmed oo barnaamijyada amniga iyo barnaamijyada iscafinta iyo barnaamij kaloo la yihahdo ee runtii isku diyaariyaha ah, isku dubaridaha ah, soo tabiyaha inta isku ah, waa barnaamijka yidhaha iscafinta oo asna aan kusoo daray barnaamijka. Maxaa waaye, bulshada hadda iscafin aysan helin, waxaa waaye iscafintu waa qayb kamida nabadda. Marka iscafintu waxa ay tahay barnaamij iscafin la yihahdo. Waxaana jecelahay barnaamijka iscafinta in ayadana ahayd habeen dambe insha Allah, isagana aad daawan doontaan isagoo wiilka horan u baxay. Iscafinta barnaamijkaas waa barnaamij aada muhiim u ah dib u heshiisiinta dalka. Haddii ummadda iscafina, hore uma soconayso. Waxaa kaloo jira barnaamij kaloo la yidhahdo Dulmadiid oo dhowr mar aan soo qaadanay oo hore usoo qaadanay oo dhowrkii beri ugu dambeysa jiray, kaas oo aan kaga hadlaynay dadka dulman, oon leenahay markaas dadkii aan dulman oo aan u baahana codkooda aan maqan, inaan codkooda aan dadka maqashiino. Iyo barnaamijka kaloo runtii isaga muhiimadiisa oo la yidhaha barnaamijka bulshada oo aan habeenka Axadda soo gelayso insha Allah. Waxaa inoogu martay engineer runtii ku takhasusay qaabka electric sida looga sameeyo without shidaal la-aan, generator iyo qalabka koronto dhaliya, kaas oo awood ku siinaya in aad koronto bilaa shidaal aada hesho, taas oo qayb ka qaadanaysa horukaca. Maxaa oo dal hadduu horumaray, horumarkiisa waxaa qayb ka qaata energy-ga. Marka insha Allah engineerkaasna waa noo badnana. Waa barnaamijkii bulshada barnaamijkaas. Waxaa kaloo jira, sida ogtiinba aalaad ugu barateen, barnaamij kale oo la yihahdo wadaniyadda. Wadaniyadda, barnaamijka wadaniyadda waxaa waaye dalka inuu muhiimadiisa waxay tahay weligow dalkan aad iskale, gabar yahay dalkan iskale, ha u noqonin dadka cadowga saaxiibka u ah, dadka nacaybka saaxiibka u ah, dadka xumaanta saaxiibka u ah, dadka guriga mugdiga ka soo baxay, dadka cadowga ummadda Soomaaliyeed ha u noqonin kii dhegeysta. Maxaa waa fiiri, haddaad maalin walba dhegeysato meel dadka hilibkooda ama lagu dhibaateynayo cadowga Soomaaliyeed, maalin walba dhiig lagu dhibaateynayo, waxaa tahay qof shaksi xun. Isbaro adiga, isma taqaani. Haddii aad marwalba ku raaxaysanayso meesha madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dowladdaadii, shacabkaadi, qabiilkaada, qabiilada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed, gobolada Soomaaliyeed lagu cunaayo, haddaad dhegeysigeeda aad jeclaato, waxaa tahay shaksi xun.
Ku xisaabta inaad shaksiyadaadu ee shaksiyad xunta, xataa haddaad fiicneed oo dhegaysato, xumihiiaad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa marka dambe ruuxi, waxaad noqonaysaa xumaantaad noqonaysaa. Maxaa waaye? Fiiri, haddii gurigaad hortiisa maalinba biyaha aad daadiso, biyo aad daadiso, marka dambe meesha waxaad arkaysaa balli yar ama webi yar aa meesha ka dilaacaya. Maxaa waaye? Biyihaa furaay. Marka adiga haddaad maalin xumaa dhegaysto, at least xumaanhiyaad noqonaysaa. Waxaad ogaanaysaa mid kalean kaa tusaa. Waxaan kuu sheegay wax cilmiyeysan waaye, maaha waxaan banaanka keenay, waxaan cilmiyan u barto waay. Waxaan tusaale kuu siinaa, haddaad habeen walba film horror fiirsato, habeenka dambe waxaa imaanaysaa inaad adigan habeenka dambe aad horrornimadii aad adigoo soo jeeda aad guriga naftiisa ka cabsato oo cabsiga kugu soo filmaanta cabsida haddaad fiirsato, waxaa laga yaabaa inaad fal xataa dembiyad aad gasho ama aad riix xataa ku samayso. Macnaha waxaa marka waxa xun lama dhegeysto, waxa xun la socodkooda. Waxaa laga yaabaa social media wiil asagoo caba ama wiil asagoo sharci ku raadinaya inuu dalkiisa wax ka sheego oo dhahayo waxaan ahay aniga weri aan ahay, ee sharciga iyo dalkiisa iyo dowladnimadiisa sharciga kala weynaada, ama uu lacag dad shisheeye ka qaatay ayaad dhegaysanaysaa. Dad baa wax laga sheega. Saddex arrimood saameyn kugu reebay. Horta waxaad ogaanaysaa shaksi xumaahi nacayb ayuu kugu abuuraa, waa midda koowaad. Midda labaad, adigu waxaad noqonaysaa qof maaragtay isheeg dad, waxaad noqonaysaa qof haddii uu ficnaa wasaqoodo oo qalbigiisa wasaqoodo. Midda saddexaad, qof dembile ah waad noqonaysaa oo Ilaahay dembi maxaa waa adiga faxshi lama markhaati laga noqdo. Marka saddexdaas saameyn kugu reebanaysaa. Midda afaraad oo tahay way tahay qoftaa suu raba kaa yeeshay. Marka adiga shaksi inuu suu raba kaa yeesho maaha. Axmed hadduu waxa uu kuu sheegayo waxa noloshaada gurigaada baabiinaya uu yahay, adeer ka leexo, aniga habahay dhegeysan. Qaala rasuulullahi haddaada dhegeysanaynin, adiga xataa cilmiga maadigaa dhegeyso. War see noloshaan lagu qabsaa, wax aad noloshaada wax ka tari karto, wax aad qiimahaada wax u yeeli karo. Waxaa kaaga fiican adigoo dhegeysta dadkaada iyo laxmanaya gabay, iyo waxaa kaaga fiican hees jecel adoo dhegeysta. Maxaa waa? Fiiri, aniga caawa haddii adiga aanan saaxiibkay aad tahay, fiir, ka soo qabo, gabar baan jeclahay, ka soo qabo, gabadhii ma jecli ka soo qabo, ama gabadhii baa la isiiyey ka soo qabo. Gabadhii haddaan habeen walba yidhaa waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, allaasta iyadu waa jeclahay, allaasta ana waa jeclaana, waa xaqiiqa waay. Ma fahmaysaa? Haddii aad qiiq meel laga shido agtiisa aad fadhiisato, qiiqi marka soo kugu baxa, marka dambe korkaaga qiiqa kaasoo ura, qiiqa noqonaya, wixii aad kaasoo ura adiga kaba soo qabo, ama xataa nin sigaar cabaad ag fadhiisata, kasoo qabo, kasoo qabo, sigaarka kaasoo ura. Wax xun haddaa marka dhegeysto, saameyntaasi kugu yeelanaya. Marka saaxiibyaalow, dadkii waxaan idinka codsanaa inaadan caadaysanina dadka xumaha ku shaqaysta ee dadka Soomaali ee caafimaad qaba cudur kala gelinaya, dadkan nacaybka kala gelinaya, dadkan garaadkooda uu yahay ama aqoonta. Fiiri, aniga waxaan soo bartay amnigii nabadaan soo bartay si loo sameeyo. Wax kale, aqoon kale oo leeyahay waa jirta, laakiin macnaa waxyaalaha aan nolosheeda kow ka bilaabay kamid tahay. Tusaale, qaybaha waxyaalaan bartay kamid tahay, waxyaala kaloo technication sida maarata ii sheeg IT oo kale, waxyaalaha aan bartay kamid tahay. Hadda wixii baan ka sheekeynaa ama aan sheekadooda aqaanaa, laakiin haddii aanu baran oo aqoon dad lahayn oon aqoonteeda tahaba inaan dad caayo, uma baranba, maba kusoo barbaarinba nolol ah inaan dad ku dhibaatoodo, inaan dad macnaa dad in la samaysto aan bartay. Dadkan ay tahay qayb kamida noloshaada, ay tahaba noloshaada iyo kalsooni naftaada. Qofka hadda habeenay maalin wiilashaan caadaysta oo lacagteeda ama ku shaqeeya amaba nacayb guri nacayba ka soo baxay oo xanuunsan ee dhibaataysan, cabsii ku nool yihiin. Anaa ku sheegay, wallahi cabsii ku nool yihiin. Cabsi waay, qayb kamida cabsi waay. Marka iyaan ku mashquul waa iga tahay waano iyo walaalnimo iga tahay, anoo shaksi ku gafaynin. Dadkan waa dad aniga dhalinyaradeyna, ilmihii dhalinyaradeyna waa walaalaheen waay. We need them, waa u baahannahay. Ilahay soo hanuunsho dadka maalmo kuwa la toogana oo xagjirka oo dadka laynaya. Waxaan jeclahay inay dadka say ahaayeen waa laga bedeli karaa, shaksi waa laga bedeli karaa. Maxaa waa? Fiiri, xayawaan kasta oo duurjooga waxaa laga dhigi karaa mid dadku dhaqdaa laga dhigi karaa, laakiin wuxuu rabaa sifa lasoo maro iyo waqti la siiyo u baahan yahay. Adduunyada waa waxaa dhigaa wax damiina ma jiraan. Fiiri, Soomaaliya daana waxaa dhigaa war hebel damiin waayo in laisku caayo, laakiin waxaa jirta adduunyada wax damiina ma leh. Si wax loo bar lahayaa qoftaas ay rabtaa. Maxaa waa qofta qof ku maskaxa ma jirto. Qof walba Ilaahay baa alla sii maskax sii sibuu Ilaahay u sii. Marka garashadii iyo si wax lagu bar lahaa ayaa u baahan yahay mooyaan qof la bar lahaa. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah, sheekadu waa nagu sii dheeraatay. Waxaan qayb ka mida waxa ay tahay runtii qaybaha wacyigelinta ayaan lafteedii barnaamijka wacyigelintaas soo hormarsiiyey, wacyigelinta qayb ka mid waxaan jeclaan insha Allah caawa balanteena waxay tahay adinka waxaan ka codsanaa inaad commentiga ka dhigtaan: "Madaxweyne, ha iloobin ballanqaadkii aad fidisay ee gaarsii walaalaheena qarxida badbaa ka hortegi."
Xaqoodii aad ugu ballan qaaday, abaalmarinta aad ballan qaaday, madaxweyne, furi. Balanteenu waa saas. Madaxweynaha waxaan rajeynaynaa cid walba oo kaaga dhow inay fariintan gaarsiiso. Madaxweynaha maaha lacagta uu bixiye, hubanti aan rabaa inaan la hubiyo oo musuq maasuq laga ilaaliyo oo dhalinyaradii ciidankii la geeyey. Marka aniga taliyaan ka soo qaba inaan ciidanka dhowr ninna waa kireeba, laba nin oo kusoo diraa ma rabaa. No, waxaan rabaa raggii furiya habeenkaas, maalinkaas, inaan shaqada inaan kusoo darno, meesha la keeno, aqalka madaxtooye la geeyo, madaxweyne uu gacanta ka saaro lacagtaas. Waxaan kaloo aan jecelnahay in looga mahad celiyo oo isla markaas maalinta soo sameeyo maalin weyn, maalin weyn yidhahdo. Anigoo Axmed indhahaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad, I love you, all of you, wherever you live. Waa jecelahay meel walbaad ku nooshiin, ammaan iyo nabad aan ugu filan. Ilaahay ha noqoto kuwii ammaan iyo nabad habeenii maalin hela. Dalkeenuna Ilahay waxaan ka baryaynaa dalka dunida ugu qanisan, ugu barooqa badan Ilaahay wuu ka dhigay. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummad iyadoon is ammaan gelisa, ummadaha la yimaada ama la soo noolaadana kuwa nabadgeli aan noqono. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tubta toosan kuwa qaldan in Ilahay tubta toosan tuso. Ummadaanuna waxay u baahan tahay wacyigelin badan iyo wacyigelin badan. Waxaan rajeynaya in wacyigelintu cid walba oo isku tegaysa inay dadka ay soo baxdo oo guryaha dadka ku jira ay ka soo baxaan. Maanta waxaa furantay daaqad, daaqadan caawa gurigayga dhexdiisa ayaan caawa waxaan ka gudbinaa adduunka dhan kala hadlaa. War haddaad wax hayso waxa wanaagsan, kuwa xunba waa soo baxeen oo waa kuwa maalin walba dadkii dalkii dowladda caynaaye, maalin walba beenta abaabulaah. War adiga haddaad wiil fiican tahay, dalka wax usoo bartata, xaquuqaa lagugu leeyahay. Wiilasha iyo dhalinyaradan oo musan kuwa oo wax loo sheega u baahan, kaale soo bax, wax fiican u sheeg, ummaddan gaarsii waxa wanaagsan. Ummaddan waa dulman tahay. Ilaahayna wuxuu u neceb yahay dembi la galo. Waxa ugu weyn dadku inta badan ma yaqaana, adulmi u neceb yahay. Dulmi waa dulmi, wax xun waay. Ummaddan waa la dulmina habeeni maalin, dhegahooda wax xun waa lagu shubaa. Soo bax oo wax u sheeg haddii aad aqoon leedahay, gaarsii. Waxaan jecelahay kale insha Allah habeenka wiigan inaan mid kamida dadka dhalinyarada ee YouTube-ka soo geliya casharo fiican oo muhiima inaan marti nooga dhigo insha Allah. Asigana wuu noo soo geli doonaa barnaamijka sida aan idiin sheegay oo hadda kor injineerka waa soo gelaya lahaa barnaamijka arrimaha bulshada in asigana aan soo geliyo, kaas oo ah runtii nin macalin ah, isla markaasina IT-ga aada ugu sii wanaagsan, isla markaasina barnaamijyo cajiiba soo gasho. Waxaa la yidhaha ninkaasi Farato. Farato waxaan rajeynaya dunida jooga si live aan soo gelina, isagoo runtii aan rabno bulshada dadkii wax kusoo kordhiya inaan welcome nidhaahdo, waajibaadna saaran waay. Waxaan rajeynaya caawa barnaamijkeenii kaas ayaan kusoo gabagabeynaa, anigoo runtii barbar ka dambeeya inaan warka inaan sii badin mooyaan oo sii socdo. Maxaa waxa aan jeclaa waxay tahay dadkeyga wanaagooda in wanaagna wax laga shaqey, wax ka wanaagsan ina jirin. Dalkaana anaa iskale, calankaas buluuga anaa iskale, calankaan buluuga anaa iskale, dalka anaa iskale, magaaladaas qurxoon oo ugu cimilada wanaagsan dunida anaa iskale. Waan ilaashano, billah caleyk, aan ilaashano. Adduunka meesha ugu cimilo wanaagsan aan leenahay, adduunka meesha ugu raashin fiican aan leenahay, war adduunka meesha ugu hawo wanaagsan aan leenahay. War aan ilaashano oo ummadaan dalkeena dadkeena waxa wanaaga nagula barwaaqada ayaa nagala arki laayahay. Bifadlakum, kuwan aan si qabano inta yar. Taas waa iga dardaaran, waa anoo dhahay Axmed. Wasalaamu calaykum.